Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa si adag u cambaareeyay xadhigga ay xukuumadda Somaliland habeenkii xalay ahaa kula kacday guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in haddii xukuumaddu guddoomiyahaasi ay xorriyadiisa ugu soo celin weydo 24 saacadood gudahooda, ay qaadi doonaan ka xisbi ahaan tallaabooyin ay kaga falcelinayaan xadhigga ay xukuumaddu kula kacday guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Waddani. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani oo arrintaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan la wada soconnay baaq dheer oo uu diray guddoomiyaha gobolka Awdal oo in muddooyinkii u dambeysayba lagu daba taagnaa oo lagu eryanayay. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Waddani, Maxamed Aadan Suldaan. Waxaan la wada soconnay inuu Maxamed hore u sheegay in laga soo jaray waarankiisii magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay gobolka Awdal oo maxkamaddii ku taallo, oo jeelku ku yaallo, oo xeeraalinta ku taallo, in waaran looga soo jaro magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Suldaan muu ahayn shaksi gobolka iska jooga, balse wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Waddani. Waajibka saaran ee shaqana waxay ahayd in uu iftiimiyo dhaliisha dowladda iyo baahiyaha ummadda ee kala duwan ee gobolka yaalla, taasoo uu habeen iyo maalinba toosh ku iftiimi jiray. Waanu ku mahadsanaa shaqadiisana uu gudanayay Maxamed. Haddii ay u haystaan maayarka iyo badho saabka in ay caburin karaan ama ay sacabada saari karaan dhaliisha gobolka, kuma caburin karaan in la xidho guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolku shaqadiisii buu haystay, waxaana jooga maanta 10 Maxamed oo gobolka u jooga xisbiga oo iyaguna dhaliishooda halkoodii ka sheegi doona. Aad iyo aad bay ceeb iyo cambaareen ugu tahay xukuumadda Kulmiye ee joogta maanta inay caadaysato xadhigga kala duwan ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo culimmada kala duwan iyo dadka caanka ah ee fikirkooda cabira ee ka hadla fikirka saliimka ah ee dhaliisha xukuumadda dul hoganaysa. Waxaa nasiib darro ah iyadoo ay xukuumadda u taallo waxyaabo badan oo ay bulshadu u dooratay, sida nabadeynta Ceel Afweyn, dadka masaakiinta ku gaajoonaya guryahooda, dhibaatooyinka baahsan ee xanuunka coronavirus keenay, in ay ku mashquulsho xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay. Waxaa u taalla xadhigga wax ka weyn, mas-uuliyad ka weyn baa u taalla oo inay bulshada u qabata ay tahay. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan in aanan ka hadhi doonin xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u sheegaynaa in aanan haysan karin labada nin ee gobolka jooga iyo xukuumadduba Maxamed Aadan Suldaan, xabsigana aanu kusii jiri doonin. Labada nin ee gobolka jooga waxaa muhiimadda ay tahay inay gobolka u shaqeeyaan. Maayarka iyo barasaabka waxaan u sheegaynaa in gobolka Awdal dibudhaca ugu weyn ee Somaliland inuu yahay gobolka ugu dibudhacsan, isagoo ay tahay gobolkii aqoonta iyo fikirada curinta ee quruxda badan laga soo saari jiray. Ceeb bay ummadda ku tahay inay labadaa nin hor taagnaadaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa inay si deg dega xorriyaddiisu ugu soo celiso guddoomiyaha gobolka. Xisbi ahaanna waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn.
Ibraahim Joker, telefishinka Sahan, Hargeysa.